Dhammaan bulshooyinka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gobol iyo degmo. Runtii maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago tallaalka socday ee inoo furmay maalintii Sabtidii, kaasoo loogu talagalay in dhammaanba lagu gaadho carruurta bilaa tallaalka, iyadoo laga helayo xarun kasta oo caafimaad oo ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa ka go-an inay kor u qaaddo sidii looga hortago xanuunada faafa. Saa daraaddeed tallaalku wuxuu halbowle u yahay ka hortagga xanuunada faafa. Wasaaradda Caafimaadku iyadoo ka duuleysa siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka tallaalka, waxay kordhisay oo ay kor u qaaday helitaankii tallaalka. Tallaalku waxa uu soo maraa marxalado kala duwan. Markaan ka hadlayna tallaalku, waxa weeyaan shay lagaga hortegayo xanuunada faafa, xanuunadaas oo sababi kara dhimasho iyo inay naafeeyaan ubadkeena labadaba. Tallaalku wuxuu soo maraa marxalado kala duwan. Marka la sameeyo, la diyaariyo, waxa uu soo maraa silsilad loo yaqaano silsiladda qabow, marnaba kama baxo silsiladda. Iminkana Somaliland, sidaad horeba uga warhayseen, waxay kaydsataa tallaalkeeda, iyadaa kaydsata, iyadaa qaybisa, iyadoo lagu ilaalinayo xeerarka caalamiga ah iyo sidii loogu talagalay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay kor u qaaday dhammaanba tayada shaqaalaha tallaalka bixiya. Tusaale ahaan, marka campaign tallaal lagu baxayo, waxaa ka shaqeeya kooxo kala duwan. Gobollada Somaliland waxaa kor u kac ku yimid tallaalkii. Dadka tallaalka bixinayana waa dad runtii iminka u tababaran, la dabagalo, lala xisaabtamo. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay wax la ilaalinayo, waxaan rajeynayaa inay kalsoonida bulshadu ay kor u kacdo. Markaynu doonno in tallaalkeenu uu noqdo mid midho dhala, ka wasaarad ahaan waxaa ugu muhiimsan oo naga go-an siyaasad ahaan kordhinta helitaanka tallaalka. Waan ugu talagalnay inaanu gaadhsiino dhammaan bulshada Somaliland meel kastay joogaan, xoojinta barnaamijyada ka hadlaya tallaalka iyo wacyigelinaha oo iyaguna qeyb laxaadle ka geystay in bulshadeeni fahamto xanuunada la iska tallaalo, sida xanuunada qaaxada oo laga helo goobaha xarumaha caafimaadka, tallaalada loo yaqaano xanuunka gowracatada, xanuunka tetanada ama la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, tetanuska. Xanuunada kale aan iska tallaalo waxaa ka mid ah pertussiska, measleska iyo kuweena cusbaa ee oofta iyo shuban biyoodka labadaba. Waxay si dhow ula socotaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ku ilaalisaa silsiladda loogu talagalay, saan horeba u sheegay, silsiladda qabow ama cold chainka, si tallaalkaasi u noqdo mid midho dhala oo waxtar leh. Sidoo kale Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay siyaasad ka leedahay diiwaangelinta iyo la socodka iyo jaangoynta hababka uu tallaalku marayo, iyadoo mar walba daatada iyo xogaha ay la wadaagto hay'adaha ay khuseyso sida WHO iyo UNICEF iyo Gavi. Faa'iidooyinka tallaalka waxaa ka mid ah kor u qaadidda ka hortagga cudurrada halista, sidaan hore ku sheegnay, sida cudurrada jadeecada, dabaysha, cudurka ku dhaca qumanka ama diphtheriada loo yaqaano ama gowracatada af Soomaaliga, TB-da ku dhacda carruurta, shuban biyoodka, oof wareenka. Faa'iidada kale ee leedahay waxaa ka mid badbaadinta nolosha. Xanuunada tallaalku waxay ka qayb qaataan inay badbaadiyaan, runtii Ilaahay baa wax badbaadiya, nolosha qofka bini aadamka, isagoo qofku yeelanaya ama ka badbaadinaya tallaalkani inuu qofka xanuun ku dhaco oo immunitygiisa ama difaaca jirkiisa qofka la carinayo.
Waxyaabaha kale tallaalka faa'iidada waxaa mid kobcinta caafimaadka bulshada. Tallaalku wuxuu ka qaataa inay bulshadu kobcdo oo dhaqaale ahaan kobcdo. Haddii la yareeyo xanuunadii, waxaa yaraanaya dhaqaalihii ku baxaya caafimaadka. Sidaa daraaddeed kobaca dhaqaalahana qayb bay ka tahay. Yareynta kharashaadka caafimaadkana qayb bay ka tahay, oo kharashkii badnaa ee caafimaadka bulshada kaga baxayay wax laga yaaba inay bulshadu si kale uga faa'iidaysato. Waxaa kale oo ugu dambeyn faa'iidooyinka ka mid ah taageeridda horumarka qaranka. Tallaalku qayb buu ka yahay, oo marka la helo bulsho caafimaad qabta, qarankii wuu koraya dhaqaale ahaan iyo nidaam ahaan iyo horumar ahaanba. Sidaa daraaddeed bulshada waxaan kula taliyaa, tallaalku waa mid ka mid ah horumarinta ugu weyn ee la gaadhay ama laga gaadhay xagga caafimaadka. Sidaa daraaddeed bulshada Somaliland waxaan ku wacyigelinaynaa inay qayb ka qaataan yareynta xanuunada faafa, oo number one ay u tahay bixinta tallaalku.